Idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegeyso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Dhegaystayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee Hiiraaweyn. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona taliska ciidanka asluubta oo ka yimid go'aan ay gaartay maxkamadda gobolka Banaadir. Dagaal ay ku dhinteen dad rayid ah oo ka dhacay gudaha maxkamad ku taala magaalada Jowhar. Dowladda Jabuuti oo ka hadashay dagaal lagu eedeeyey inay ka hornayso magaalada Laascaanood. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ciidamo booliisa u tababartay dowlad goboleedka Galmudug. Bulshada SSC oo sheegay inay usoo gacan galeen askar ka tirsan Somaliland iyo hubkooda. Qodobada akhbaaraadka dibadda warka Hiiraan caawan idinku hayo waxaa ka mid ah madaxweynaha Iiraan oo booqasho ku tagay Shiinaha.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Waa habeennimo Isniin sii baxayso, Talaado ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha labaad 2023. Dhegaystayaal, qodobadii aada maqasheen kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Taliska ciidanka asluubta Soomaaliya oo ka hor yimid go'aan maanta ay gaartay maxkamadda gobolka Banaadir iyo Cabdalla Muumin oo dib xorriyadiisii u helay. Warkaasi waxaa inoo sii dheereynaya wariyahayaga Yaasiin.
Subaxnimadii hore ee saaki xarunta maxkamadda gobolka Banaadir waxaa xaadiray inta badan suxufiyiinta magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaas oo dhageysanayay dacwadii iyo sidoo kale go'aanka kama dambaysta ah ee laga gaarayay kiiska Cabdalla Muumin.
Tihiin saddexda qodob ee la igu soo eedeeyey waxa ay ku
Maxkamadda ayaa go'aamisay in Cabdalla Muumin 2 bilood oo xabsi ah la geliyo, islamarkaana go'aan maxkamadeed uu yahay. Intaasi wixii ka dambeeyey, warbaahinta iyo sidoo kale suxufiyiinta Muqdisho iyo guud ahaan kuwa Soomaaliyeed ayaa aad kaga soo horjeestay go'aankan sharci darrada ah ee ku dhaqaaqday maxkamadda gobolka Banaadir. Intaa kadib ciidamada asluubta ee loogu talagalay inay hayaan maxaabiista ayaa loo geeyey Cabdalla Muumin, waxaana hogaanka ciidanka asluubta ay sheegeen in Cabdalla Muumin wax markaasi dembi ah oo lagu hayo aysan jirin, islamarkaana xabsiga aanan la gelin doonin. Sidaasina waxaa ku buriyay go'aankii sharci darrada ahaa ee subaxnimadii hore ee saakay gaartay maxkamadda gobolka Banaadir. Cabdalla Muumin ayaa warfidyaanka kula hadlay kolkii laga soo daayay xabsiga dhexe oo markaasi loo waday, waxaana uu sheegay in wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ah dowladda ay ka dambeeyeen in markaasi kiiskiisa la marin habaabiyo oo si sharciga baalmarsan xabsi loo geliyo.
Tihiin saddexda qodob ee la igu soo eedeeyey waxa ay ku saabsanaayeen 321, 219, 505, iyadoo ay dhammaan qodobadaas yihiin ee lagu soo eedeeyey wax lagu qoslo, wax lagu qoslo ay yihiin. 2023, adduunyada casriga ah, Soomaaliyada maanta jirta, in wax noocaas ah dad lala hor yimaado oo lagu soo eedeeyo, weliba saxafi lagu soo eedeeyo, wax lagu qoslo waay runtii xaqiiqatan. Haddana way dhacday. Sidaas oo ay tahay ayaan goostay inaan maxkamadda tago, anigoo eegaya danta xorriyadda saxaafadda, anigoo eegaya danta saxafiyiinta Soomaaliyeed.
Anigoo eegaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed dantooda iyo xuquuqda dastuuriga ah ee dastuurka dalkan ku qoran, ayaan goostay inaan dastuurka difaaco oon qodobadaas ka hortago. Ayaan goostay inaan xorriyadda saxaafadda difaaco oon eedeyntaas wajaho ayaan goostay. Si kastoo wax u dhaceen, faham darro kastoo meesha ka dhacday, nooc kasta oo ay wax u dhaceen, waxaa la yaab leh in saakeeto oo bishu ay ahayd 13, maalinta raadiyaha adduunka, 13-ka February, maalinta raadiyaha adduunka ku beegan, in maxkamaddu ay tiri waxaan gaarnay xukun. Labadii qodob oo kale, 321, 219 xeerka ciqaabta way tuurtay. Waxay la soo hartay qodobka la yidhaha 505. Dadka Soomaaliyeed waxaan ku boorinayaa inay akhriyaan waxa ku qoran xeerka ciqaabta qodobka 505. Waxaa ku qoran waxa la yidhaahdo diidmo amar. Yaa amarka laga diiday? Marka amarkiisa yaa la diiday waay? Ma dowladda is haysanaa? Maya. Dowladda Soomaaliyeed waa taan aan qaybta ka nahay annaga, oon xildhibaanada ku leenahay, oon wasaaradaha ku leenahay, oon ku leenahay matalaada ku leenahay, oon ku dhex jirno waay, oo weliba dadka meeshan taagan oo saxaafadda ka shaqeeya ay qaybta ka yihiin waay. Bulshada rayidku waxay qayb ka yihiin dowlad dhiska, dowladda ay qayb ka yihiin. Dowlad dhisma haysano, waa inay taa caddaataa. Yaa marka amarkiisa la diiday waa hal shaksi ayaa amarkiisa la diiday, ayaa saaki aniga la igu xukumay. Waa wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Kama cabsanayna, kama xishoonayna inaan sheegno, Cabdiraxmaan Cadaala. Wax kasta oo dan uu ka lahaa kiiskan 505 hal iigu xukumo ayay saakay maxkamadda hor keeneen. Si kastay u dhacdaba waa la iwaday, waxaa la igeeyey xabsiga dhexe. Waxaa la yidhi waxaa lagugu xukumay 2 bilood ayaa lagugu xukumay. Waxaa la yidhi waxaa lagu geenaya xabsi.
Maaragta laba nin oo ka mid ahaa ama 5 isbuuc ka hor la hor keenay maxkamadda magaalada Jowhar, laguna eedeeyey wiil 4 sano jir ahaa inay dileen, in goor dhaweyd lagu dhex dilay maxkamadda. Ilaa haddana lama sheegin ninkii in gacanta lagu soo dhigay, balse waxaan haynaa xog ah inuu ninka isla goobtaas ka baxsaday kadib markii uu dhowr xabadood kor ku tuuray, kadibna ay ka kala istaageen ciidanka, sidaas ayuuna ku baxsay. Wallahi dilkan maxkamadda ee labada nin mid ka mid ah inuu kiiskaas dilka ku eedeysan yahay ma sheegin, balse maxkamaddu waxay sheegtay labada nin inay ku wada eedeysan yihiin kiiskan dilka ah ee loo geystay wiilka yar. Balse go'aan ay soo saartay maxkamadda ayaa waxa ay ku sheegtay in baaritaan dheeraad ah oo cadeymo ku saabsan ay keeni doonto maxkamadda. Sidaas darteedna waxaa ka dhashay inuu xanaaqo aabbaha wiilka dhalay. Go'aankaas dilka ah uu u geystay labada nin ayaana halkaas ka dhacay. Marka sidaas ayuu ku dhacay dilkan.
Aad buu u mahadsanyahay wariyahayaga Shariif Shuuriye oo sharaxaad ka bixinayay kiiskii dilka ahaa ee ka dhex dhacay degmada maxkamadda degmada Jowhar. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ciidamo booliisa u tababartay dowlad goboleedka Galmudug. Warkaasi waxaa noo sii dheereynaya Mustaf Cali Cadow.
Taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin ayaa maanta tababar u soo xiray kooxda Bambeyda ah oo loo tababaray booliiska dowlad goboleedka Galmudug. Taliyaha ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in ciidankan ay yihiin kuwii ugu horreeyay oo loo tababaray dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasoo tababarka ku qaatay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu tababarku soo xiray ciidankan.
Waxaan si gaar u salaamayaa, ugu mahadcelinayaa kooxda Banda Musico. Anu ayadoo koox la dhahaan yaa igu dambeysay, hadda qayb bay tagtay, qaybtaynu xoojinaynaa insha Allah. Kooxda waan u mahadcelinaynaa, qaybta waan u mahadcelinaynaa insha Allahu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin oo ugu horeeyo taliyahoodu Xalaal, shaqo fiican oo runtii bogaadin laad qabateen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaad kasii wadi doontaan meesha hadda aad joogtaan, xirfadda aad leedihiin aad ku shaqayn doontaan. Idinkana waxaa laydinka rabaa dhiiranaanta iyo kalsoonida aad qabtaan eed idinku isku qabtaan eed awoodeen inaad dalkii oo dhan aad wada kaafideen oo gobol walba aad geyseen koox aad idinku tababarteen, inaad sii wadaan ood labalaabtaan. Annaguna insha Allah waa idin garab taagannahay. Wax maca.
Kaasi wuxuu ahaa taliyaha AMISOMta ee matalaysay dowladda Jabuuti oo soo xiray tababar Loo qabtay askar loo tababaray maamulka Hirshabelle. Dowladda Jabuuti ayaa ka hadashay dagaal lagu eedeeyey ama lagu hurinayay oo ka socday magaalada Laasacaanood iyo culimada Somaliland oo baaq ka soo saaray arrintaasi. Iqraa Cabdulaahi Cismaan ayaa warkaasi inoo sii dheereynaysa.
Dowladda Jabuuti ayaa ka hadashay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, waxayna sheegtay in dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ee had iyo jeer ololeynaysa nabadda gobolka ayna marnabo faragelin arrimaha gudaha ee dalalka ay deriska yihiin. Qoraal uu bartiisa Twitter-ka ku baahiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayuu yiri: Somaliland ma codsan dhexdhexaadinta Jabuuti ee xaaladda Laascaanood, marka Jabuuti waxay adkeyn doontaa siyaasadeeda derisnimo ee caanka ah ee dhexdhexaadnimada.
Caalamku waa ogyahay. Waxaanu leenahay, waxaanu idin sheegaynaa, maalin walba waxaanu gudbinnaa oo diraa oo guryahoodii geynaa kuwo qorigii ay.
Sidoo kalena ay xigteen wararkaalada wararka Iiraan ee IRNA sidoo.